Keenaysaa lagu soo dhigaa. War maxaa xal ah dhihi maayaan. Okay, Soomaaliyay, haddii shisheeye wax taraayo ama cadow la hoos gala wax taraayo, Asad ha lagu quusto. Asad baabuurta u tiili iyo gurigiisa meesha timaha ku jaranaya hadaad aad moodid ya maxay ahaadee, ummad meelay ku nooshahay, guryaha qaar ay ku qurux badneed ha lagu quusto. War horta shisheeye wuxuu kuu taraa malaha. Shisheeye lugooyadaadi waa maxaa kuu soo haray? Walaalkaa candhuuftaada hadday gaarta gacantaada waxaa layidhi hala marsiiya, walaalow raalli noqo. Soomaali maanta wax gogol u dhigay la'dahay mooge, colaad ay uusa qabto Soomaali dhexdeeda ma jirto. Afar siyaasi ah ayaa is haysato, afartiyaana u kala safarnay. Xaqiiqda markii laga hadlaayo, maa ogey maanta gabadha Boosaaso joogtoo dhibaataysan waa loo gurmanaa, midda Muqdishona waa loo gurmanaa, midda gobolada dhexa joogtana waa loo gurmanaa, midda Kismaayo joogto waa loo gurmanaa. Soomaali shacabkiisa wax yar wax yar oo la adeegsaday ayaa nagu dhex jiro, laakiin Soomaali way isjeceshahay.
Waad mahadsantahay walaal.
Dad damiir leh oo caalankana qabin waayo, caalanka ma qabaana dad saas iskugu gurmada oo wallaahi ah, laakiin Soomaaliyaa laga helaa. Laakiin waxna hogaamiyaa la'nahay. Ya Waxaan la hogaaminaya hadda maanta waxaan ku leeyahay Xamse iyo Xasan iyo baarlamaankaas oo aqal hoose iyo aqal sare leh.
Waad mahadsantahay walaal.
Intiiyaan ku dheganahay dhihi mayno warheedha intaasna way wanaajiyeen, intaana way ka qaldan tahay, aan qaylino, aan ereyo ka horgeyno si ay u toosaan dhihi mayno. Saanaa madaxweynahaadii qarankaadi ahaayo, magacaadi ahaayo, sumcadaada ahaayo, heybadaada ahaay asaas laga soo dhigaa. Marka nin walbaba ninkiisa gurbaanka ha u tunto.
Okay walaal.
Soomaaliyay kala qaybsama marka idinla garaaca afarta soo hertaa israacaysa.
Haye Yusuf, waa mahadsan tahay. Haye Haye.
Ani taas aaminsana.
Waad mahadsantahay walaal, aad iyo aad baad mahadsan tahay fikradaada wacan. Shortcut baan adeegsan rabnaa. Qof kasta waxaan rabnaa inuusan khudbad dheer jeedin.
Qabaan ku socdaa.
May walaal, ku siin doonaa. Qof dad baa kaa sarreeya.
Ku socdaa.
Innaga labadeenaa simane waa u dambaynaa isug. Waxaan siinayaa Ismahaan. Shortcut adeegsan walaal, oo fikraddii wiilku ka hadlay adoo tix raacay ama dadkii kaa horreeyay ka hadleen, bal ku soco walaal. Ismahaan, ha walaal, Ismahaan waa waxaan umaleeyaa xilligeeda way beerdaraysay. Ismahaanay, ku soco walaalo, adigoo mahadsan, adaan kula hadlaynaa. Soo dhawaada dadka kale banaanka joogo.
Ma Ismaan ani qofteedu waana u hadlayo.
War heedhe, dee qofteeda iyo waxaa anigu meeshan heere iswatay waxay yihiin ma naqaane. Anagu arrinta ayadaa shaqadeeda maahe. Hadalkii laga hadlayay hadda haddaad garanaysay ku hadal, ku soco. Madaale adaan ku siiyey, shoodkaada adeegso.
May ninka hadal baa iga raacay. Hadalka iga raacay waxaa weeye arrinta Xasan Sheekh iyo dowladda. Baarlamaan baan leenahay niyo taallaa. Miyaan dad soo dooran? Soomaali miyaysan soo dooran? Miyaysan danta Soomaaliyeed ka hadli karin? Miyaysan xaqa Soomaaliyeed waxba ka dhicin karin? Maxay tahay nimankaas ka fadhiya meesha oo la leeyahay maalin walba gacantay taageen, lugtay taageen, waa dhammaatay, waa la saxiixay? Waxaan maxay yihiin? Maxoolaa? Teeda kale, Xasan Sheekh miyaa dalka iskale mise Soomaali baa leh? Waa arrinta muhiimadda waxa weeye in la raacaa, runta laga hadlaa. Dalkan gacan qaldan buu ku jiraa. Gacanta qaldan waa in ay baarlamaanka intay kacaan ka soo bixiyaan. Ninkan meel daran buu kala degay dalka, bohol buu kala sii dhacayaa. Waa in lala hadlaa ninkan la qabtaa.
Hadduu baarlamaan jirinna ilaan waa loo jeeda afkayna qabsadeen.
Hadduusan jirin dee Allaha aruuriy, nin walba gurigiisa ha ooto.
May, hadduusan jirin waa inay shacabka ilbaabada ugu garaacaan.
Ha lagu kala tago meesha.
May, xal weli wuu yaalaa.
Ma yaalla, nin walba waa inuu gurigiisa xirtaa.
Okay walaal, ha isu jawaabina.
Gurigiisa ha xirtaa.
Sacdiya udaa. Madaale waad dhamaysatay.
Haystaa cid walba fikradiisa xuray u tahay, qof walba
Haddii muran iyo isu jawaab ay xaajadu gasho way xumaanaysaa. Qofkaas
Maya, muran ma ahayn abo, waxle u saxa, waxle usii sheegay.
Baarlamaanka Soomaaliya waa baarlamaan jiro Waana saxan yahay.
Wala muurgal. Muurgal waa adigoo mahadsan. Qof kasta xilligiisi wuu dhammaystay. Dee aniga qudhaydu qof nool baan ahay, fikradeydan ku darsan. Anigu horta waxaan la qabaa Sacdiyo say sheegtay. Niyahow, saaxiibkay Rocky, waxba kuma haysan, anigu waa iska kaftamayey, adiga waxba kaama rabo, waxna kuma haysan. Laakiin waxaan qabaa anigu Turkigaa la saxeexay, Masar baa saxeexday, Etoobiyaa saxeexday. Niyahow, anigu waxaan qabaa dalka yaa leh. Dadka dalka lihi hadday dayacaan sidii Sacdiya sheegtay, iyagay u taallaa, iyagay u taallaa waxay dayaceen. Hadday isdayacaan yay dhibaysaa? Iyagay dhibaysaa.
Hadday isgadaan yay dhibaysaa? Iyaga isdhibayaan. Okay, yaa hadda madaxweyne inoo? Xasan Sheekh. Walaa baarlamaan baynaan lahayn, maxkamad saraynaan lahayn, ciidan lagu midaysan yahayna ma lihin. Saddexdaa qodob midna ma lihin. Baarlamaanka Muqdisho jooga waxaa jira gobollo laga soo lagu magacaabay, laakiin ma tegi karaan mana matalaan. Ma aaminsani maamul goboleed Soomaaliyeed oo sax u soo doortay baarlamaan oo ay joogaan Muqdisho inuu jiro. Waa baarlamaan la qortay, waa baarlamaan lacag la baxay, waa baarlamaan lacag lagu bixiyey. Kuwaas inama quseeyaan. Waxaynaan lahayn saacadda iminka la joogo baarlamaan kow, maxkamad sare saddex, iyo ciidan lagu midaysan yahay. Saddexda mid waa saddexda qaranka lagu noqdo. Waxaa weheliyo afraad oo usii daran, dastuurkii lagu midaysnaa madaxweyne hadda jooga wuu tuurayba. Okay, Masar inama qusayso, inama qusayso Etoobiya, inama qusayso Turkigu. Wuxuba waa banaanka. Waxaynan ku heshiina kuma imaan karaan. Yaa isxadaya marka? Innaga isxadayna. Waayo, see xadoodiga isaga dayn karnaa? Bal taa ku laabto oo xaditaanka see isaga dayn karnaa? Soomaaliya innaga isxadayno isdhacayne, see u joojin karnaa? Waxaan ku celinayaa Sacdiyo. Sacdiyo, adaan ku siiyey haddaad la socotay hadalkaygii.
May walaalo, waan la socdaa. May horta muhiimadda waxaa waaye annaga dad waaweyn aan nahay, caruur ma nihin, dalkaana annaga iska leh. Meeshaan fara way ka baxday. Markay tala fara ka baxdana cid bay u taallaa. Ciddii hawshaan loo egsamday ama Soomaali ay tiri dowlad la-aan dowlad xun baa dhaanta, sheekada ay kusoo gaareen hadeeba intaas la qumaneedba ay ogyihiin in qabiilkii qabyaalad loo bedelay ee heerka iyo godka xun ee usii wadi doonta ay tahay nin tuug iyo nin fiicanba inuu cimaamad usoo qaadan doono, ay gacmaha u sabci doonaan, ay maantana ay wadankooda faraha ka bixinayeen, way sugayeen, waa waxay ku fadhiyeen. Taladuna marka maanta waxay la habboonta waxa weeye waa Soomaalida wadanka iskale. Afar xabo waaye. Adduunkii xad ma xiro, xaduud ma xiro. Kuwo badan waxaa arkaya dhahayo ee xaq uma lahan shacabkii oo maaragtay wadankii aan siinin Etoobiya iskama qaadan karto. Adduunyada waxaas waa laga gudbay. Meeshan saxiix baa shaqaynaya. Baarlamaankii Soomaaliya hadduu muudka galo oo saxiixa afkiisa cadow wuxuu ku sheegay Xasan Turki waxaan la soo galay wax idiin yaala ma ahane, anigaa mas-uul idinka ah buu dhahay. Meeshaasayba ku caddahay inay wax walba uu ninkaas u keena inay ayidi doonaan, qalad iyo saxba oo bini aadan yahay. Okay, haddii maanta marka talada xumaatay, yaa laga rabaa? Marka talada xumaatay waxaa laga rabaa Soomaali inay inta kacdo ilbaabada ugu garaacaan, guryahana ugu tagaan, jibiyaan. War wadamo caalamka ka mid Yurub bay ka dhacday, Kenya shalay canshuur bas keliya ilbaabada loogu garaacay. Marka waxaa la rabay in kacdoonka shacabka xataa la arkay, laakiin haddii la arko shacabkii oo aamusan, dowladiisina uu guryihii islaameed ilbaabada garaacayaan ay taagan yihiin, sida ayagii inay ayagii baaba dadka sanka ka gelinayoba, ninka Itoobiyaanka hamigiisii iyo ninka Yahuudiga waad maqlaysay, ayagii baa sanka ka gelinaya. Marka shacabka Soomaaliyeed hala idila gudboon, ama guryaha ugu taga ama nimanka aad soo doorateen ilbaabadooda waa taqaaniina, soo wada xirta. Maya maya ka dheh, soo maha. Nin walba gobol buu leeyahay, tuuluu leeyahay, inta loogu imaanayo la goosgoosanayo gumeysiga aad ku qurux badan tihiin iska suga intii gumeysiga idinku dhici doonto. Kolley waxaan arkayay dad badan oo ku qoslayo dhahayo arrimaha annaga shaqo kuma lihin. Xamar baa ka mid ah dad dhahaya arkaya goboladoodii, tuulooyinkoodii, geeska Soomaaliya dhinac laga haysto, dhahayo Itoobiya annaga nama soo gaarayso. Shalay sharci bay kaaga baxday, xishood bay kaaga baxday, laakiin maalinkii sidii sharciga Yuhuudda kuula dhaqanto, labada ilbaabna waa lagaa soo xiranayaa, dhaqaalana laguma siin doono. Kuwii dad iskugu xigay baa xataa gargaar isku fidin waaye. Macalada adoo laba yuhuud ah ay daris kula tahay Kenya iyo Etoobiya, waa arki doonaa. Marka waxaa weye qof walba wuxuu shaqaysta hor yaalaa dalkan. Ninkan Xasan la dhahayana dee taariikhda way qoraysaa, wax is qoraysa waa wax asaga loo saarinayo maaha.
Come on.
Hadduu dalkiisa badbaadiya, hadduu meel xun ka ridaba.
Qaman anaa ku xiga dee, anaa ku xiga dee. Laba eray baan leeyahay.
Intaas oo ga baxaya.
Madaala muudgal fadlan Madaala muudgal.
Laba eray baan leeyahay, anaa ku xiga. May Laba waa laba eray dee bas dee, anaa ku xiga.
Walaala muudgal, walaala muudgal, walaala muudgal.
Inaad laba eray.
Hadday kaa imaatay muudgal, waa cadaalad darro saas. Muudgal fadlan, walaala muudgal adigoo mahadsan. Waxaan siinayaa Rocky. Rocky.
Isku meel baan wax u wadnaa.
Joko, Joko muudgal, Joko muudgal.
Oromadu wadanka iyaga iskule. Oromadu Oromaanuna wadanka nooga baxa.
Yaa dee u kaadi ja hadal baan walaale.
Ku soco.
Horta isku meel baan wuxuu wadnaa. Dareenka hadda meesha ka muuqda waxaa weye maxaa inaga khaldan, see loo saxaa?
Waxaa la yidhi haddii aadan xanuunkaaga helina dawada heli maysid. Waddankan saan sheegnay qaybsanaan baa ka jirta, waa ognahay. Waxbaa la isku diiday in la sameeyo. Baarlamaan baa la isu keenay, executive prime minister wasaara la sameeyey. Maxay u shaqayn la'yihiin? Maxaa xaggee laynaga haystaa? Maamul goboleed baa jira oo lower level ah. Maxaa khaldan? Su-aashaas weydiinaysaan wey. Waxaa khaldan baarlamaankan markii lasoo dooranayo qof walba wuu ogaa. Waxaa lagu soo doortay qabiil iyo yaa ugu jaahilsan, ninkeebaa aniga aan waxaan raba samaynaya. Waad ogeedeen baan u malaynayaa. Meelaha qaarkood waxa lagaga soo dooranayay ma wax ma qoraa baan u malayn, ma ku jirtay ma aqaan, laakiin waxaa lagu soo doortay fiiri meeshaan ku geynayaa waxaan raba ma samayn. Marka dadkan capacitygii dhowr boqol oo qof baa meesha fadhida, aniga ma wada aqaan, qaarkood waa laga yaabaa hadday aqoon siyaasadeed iyo aqoon taariikheed leeyihiin waa laga yaabaa, laakiin dad wax weyn bedeli kara hadda maaha sida muuqata. Waayo xaaladda hadda jirta fasax bay ku maqan yihiin. Inay emergency recess soo noqotaan bay ahayd, inay soo noqdaan bay ahayd oo yidhahdaan xaalad baa soo korortay, ha la soo noqdo oo macnaha shaqa ha la qabto. Waa waxaan kaa tusaa tusaale ahaan inaan meesha wax karti la yidhaahda iyo aqoon jirin. Xaalad macnaha waddanka khatar gelisay ama arrin muhiim ah oo u baahan in laga hadlo yaa taagan. Dad askar baa la laayay Soomaaliyeed shalay Doolo lagu laayay. Waa issue, waa arrin muhiima.
Yes, Rocky pointigaan rabay inaan ka hadlo waayo.
Aan fin aan dhameeyo. Arrin baa laga hadlay masiirka ummaddan saameynaysa oo saxeex caalamiya oo laynoogu sheegay inuu yahay international macnaha trade access to sea to and from waddan hostile inagu ah oo cadow inagu ah oo aynaan political heshiis ahayn. Inaan xusaan Yurub markii ay EE sida laga sameynayay ama East Africa aan hadda galay, waddan waddan wax ku haysta ma jirin. Arrimaha siyaasadda waa la xaliyey. Waxaa la yidhi siyaasad iskuma hayno, ganacsi baa inaga dhexeeya, dhaqaalaha inuu ordo, dadka isu socdaan, investmentiga la wado. Marka saas, laakiin inta Yurub 1940yadii Yurub kama hadlayn ganacsi, xabad baa dhex taallay. Maanta waxa East Africa yaalla innaga Ethiopia waxa weeye dagaal latent oo hurda oo khamiirsan baa yaalla. Waa laga yaabaa macnaha waynu ognahay dagaalkaas wuu jiraa, dhinac wal siyaabo badan buu jiraa macnaha, laakiin positionkan inaynu saxno maahayd maya. Maxay ku dhacday? Karti iyo aqoon iyo capacity nidaamka dowladdu ma laha. Waa dadkaad ogeydeena lagu soo dooranayey ina hebel ii geeya, ina hebel geeya, ina saacada qaar lagu soo doortay gudahood. Marka haddaad fiirso wadamada inala midka ah, Kenya ka soo qaad, 90% waxay haystaan degree international oo ah ama waxay haystaan lawyer wey. Qaar baa waxay barrister, sharciyada caalamiga adduunka ugu sarreeya yaqaana. Waa dad wixii garanaya. Wasaaradda arrimaha dibaddeena imow, wasiirkeena arrimaha dibadda aniga nin fiican oo adag baan u arkaa oo waddankan difaaci kara hadduu chance u helo, laakiin weligii iyo allihii xafiiskii ugu horreeyey ee diplomacy weligii kama soo shaqayn. Diplomacyga iyo international relationskana waa cilmi u baahan inaad waddanka aad la macaamilaysa fahamtid. Dad baa ina barta oo specialista Soomaaliya ku ah. Markaas arrimahaaga la gelaya, lagu jeexjeexaya, lagu qalaya, saaad u shaqaysa la ogaanaya. Marka haddaadan international diplomacygiiba aadan fahamsanayn oo aadan garanayn adduunku siduu u shaqeeyo oo aadan garanayn meesha power politicsku yaallaan oo wasaaradda arrimaha dibadda lagugu soo tuuro, de macnaha waa shaqo adag weeye, shaqo adag weeye. Waxaad la macaamilaysaa waxa weeye wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya. Fiiri, waxa weeye waxaa jooga dad civil servant oo ka shaqaynaya 30 sano yaa ka shaqaynaya oo jooga. Marka waad fahmi kartaa capacity intaa ay la eg tahay. Prime ministerka fiiri, wiil yaroo 47 jir oo 77 buu dhashay. Etoobiya inagaa dilayna markuu dhashay Xabashiga Abiy. Wuxuu ku fakerayaa inuu waddankiisa bad u soo qaado, ama saaxiiba ha wato ama cid walba ha wato. Meesha uu ka fakerayo macnaha waa dayaxa camal. Aaway prime ministerkeenni? Ciidan buu wuxuu u daabuliyay Raas Kamboni. Wuxuu lahaa waxaan soo dilay Axmed Madoobe iyo maxaan soo qabanaya wax noocaas. Marka meeshii capacity ma taalo. Guddi foreign policy inaan leenahay u malamna, guddiga arrimaha dibadda ma lihin, guddiga dhaqaalaha baarlamaanka ma lihin, guddiga securityga ma lihin.
Marka nimayo, waddankan dhibaatada haysata halkaasay ka timid. Haddana waxa weeye one man show. Hadda waxaa laga hadlaya wasaaradaha iyo hebel baa Ingiriisku hadla. Ingiriisku muhiim maaha. Chiniiska qaar baan Ingiriis aqoon. Wasaaradaha Chiniiska Ingiriisku ma hadlaan, turjumaanay wataan, laakiin taariikhda waddankiisuu yaqaana iyo waddanka uu la hadlayo.
Khayra soo dhig, soo dhig.
Waa soo dhigay, waa soo dhigay.
Okay, waad mahadsantahay walaal. Waxaan siinaynaa gabadha sare.
Okay, dee aan ku dhaqaaqa, aan ku dhaqaaqa dee anaa la xaq
Innaga waa u dambeynaa ee madaalo muurgal walaal, adigoo mahadsan.
Waa kala ilaawayaaye, waa kala ilaawa odayna
Maya walaal, sii sii haysa, sii haysa walaal muurgal. Waxaan siinayaa gabadhan, waan horta dadkoo dhan waan salaamaya, gabadha qolkana waa salaamaya, xoogaa deg deg baa igu jiro, waan iska qabsaday. Waxaan siinaynaa gabadha magaceedu wuu igu adag yahay, naadir, magacan iska soo bedel magac.
Haa, may in adeer waan hilmaamay, waan dhowahay, mahadsanid.
Ku soco.
Xoogaa ii kormeer bal xoogaa yar, waa ujeedaa shandadahu sideen Xasan Sheekhe madaxweynaheena.
Ha, maya, Sawirka maya, sawirka anu maba fiirsano, gabadha qudheedan ku xadgudbay.
Haa.
Waxay haddeerto moojinaad dhegaysanaysay, waxaan ka hadlaynay.
Dhegeyso, iska dhegeyso siyaasadda hadda soo bilow, soo dhegeyso baay walaal gacaliso, lama socoto dee qofta.
Maya, waan la socodsiinanaa.
Haye.
Bal anaa ku soconayo.
Waxaan
Horta Soomaaliyay, waxaan la yaabanahay imisaa baarlamaan idiin fadhiso?
Sidaa u socotaa hadda ka degtay meesha.
Walaalay kumaan siin adigoo mahadsan, walaalay kumaanaan siin.
Laba boqol iyo bayu baa idiin fadhiso baarlamaanka.
Walaala user, adigoo mahadsan, kumaanaan siin weli, sug walaalo, muudhkaagii gal.
Okay.
Gabadhana iska leh magac adag leh. Walaalo, waxaan ka hadlaynay baarlamaan ma lihin aynu soo wada dooranay oo sax loo soo doortay, ciidan dhexe oo aynu soo wada dooranayna ma lihin, maxkamad ina kala dhexdhexaadisana ma lihin, dastuurkaynu lahayna waa la lumiyey. Wadamo reer galbeedana wayna soo weerareen baa la leeyahay. Marka xaaladda iyada baan ka hadlaynay.
Haa, maya, dastuurka waay dhibaatada Soomaali awalba dastuurkaas xoogaa iska keenhayay oo aan ku heshiinay. Dastuurkaas haddii la laabayna dee wax heshiisa meesha ma laha, nin walba wuxuu rabo sameynayaa.
Ani ma la iiga booday?
Walaalahay, waan ku siinayaa.
Marka dastuur la-aantaas dhibaatada ay leedahay waa hadda waa ujeednaaba, waa wax kastaa beec laga dhigay. Laakiin waxaan la yaabanahay waa maxay kala orodkan? Laakiin Ethiopia mar aada, Egypt mar aada, siyaasad xumadana waa keenaysaa. Odayaashan mar dambe haddii lasoo doonanayo, dhalinyarada ay soo doonanayso, waa in oday aqoon-yahana lasoo doortaa oo nin wax bartay lasoo doortaa, because ninaa waxba aqoonin oo afar xabo Ingiriisa meel kasoo bartay oo xataa aqoonin historyga oo wadankiisa, uma maleynayo inuu hadda madaxweyne Xasan Sheekh qiimaha ay Soomaaliya leedahay iyo historygeeda inuu ogyahay. Hadduu yaqaanana ay wax ka tahay isagoo 70 jiro only jeebka inuu buuxsado, which is qalad. Annagoo dhan ba iskale, awlaadeena iskale dhulkaas iyo wadankaas. Aad buu ugu qaldan yahay, waana maxkamad in la saaro istaahilaa. Bal ku socda.
Waad mahadsan tahay. Waxaan siinaynaa Sawda.
Magacyada ma kala taqaanin, anaa u yeerin.
Magacayga horta magacayga horta Magacayga horta waaba ku dhibaaba nin yahow.
Sawdara, sawdara Allah, sawdara. Sawdara.
Sawda waaye, xabadu sawda.
Daran. Sawda.
Aya xabad sawda ku socoynaade.
Sawda. Waa daawo, daawo weeye, ku daaweyn.
War haada warkii hore war soo dhaaf, wacwacda u daawaa la yidhi.
Ayo.
Ninkii fiqiha wuxuu aamusnaadaba wuxuu yidhaahday badda cas waan bixinay, waana special Boosaaso iyo waxaan bixinay buu yidhaahday meesha la dhaho, iisoo sheega meeshii kale.
Hobyo.
Saylacba.
Saylac iyo Boosaasaan bixinuu yidhi, soo akhriya bejkiisa gala.
Maasa.
Awood baana ku bixinuu yidhi dowladnimo, warkana way tegna waana la tegayaa. Marka war Warka u daawaayo waa sheekadii hore waaba dhammaatayba.
Xagee kasoo xigay?
Ninkii raba inuu wax soo akhristo bejkiisa ha tago, ha soo ogaado.
Fiiri, fiiri, su-aalaan ku weydiiyey.
Wuxuu yidhi badda Boosaaso iyo waxaan bixinuu yidhi Saylici ma ka taliyo, ma tegi kartaa baa lagu yidhi, waa qasab baan ku tegaynaa buu yidhi sanka. Marka maxaaba laga hadlayaaba? Soomaaliya saasayba ku baxdeen.
Ethiopia.
War cusub miyaa warkaan?
Gala bejkiisa.
Kale ma war cusub baa wadaa?
Gala bejkiisa gala.
War balaayo dagaal baa islaamiyey maalin.
Dadka inaan lagaa samaysan karo ma ogid miyaa baa?
Maya, maya, ma caadi isagoo la wareysanaya xataa waa lasoo dhigi doonaa, fiiriya maanta.
Dhegeyso, dhegeyso.
May lasoo dhigi doonaa, may asoo hadlaayo saa leh miyaa ku jira page-kiisa mise waa lasoo qoray?
Isagoo qoraal uu soo dhigay waxba ha Ha difaacin saaxiib. Wuxuu yidhi Boosaaso Boosaaso iyo Saylici labadaba waan bixinuu yidhi, badda
Qoraal dee, qoraal dee lama dhegeysto. Wareeg adiga.
Okay, Walaal Sawda waad dhamaysatay.
casayna imaanaysaa Etoobiya.
Inaadeer Dhegeystoda.
Madaala muudgal. Maya, walaal muudgal.
Inaadeer waxaan may waxa dadka qoran.
Warqadda xataa waa muhiim hadday dowladda ka soo baxday qaranka.
Hadalkaaga haddaad googoosato Madaalo.
Dadka hala kala siiyo, okay.
Muhiimka Waa la kala tegaa baay meesha, nin walba goof uu leeyahay, goofkiisuu bixinaya.
War muudgal.
Ha bixiyo Meeluhuu kasoo jeedo tan annaga iskale ma bixin karo.
Waayo walaala muudgal. Walaala muudgal.
Marba hadday dowladdii sare ee bixisay maamul goboleed wax weydiinaya malaha.
No, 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 dowlad sare maba noo aha. Annaga dastuurkii aan ku dooranay wuu ka
Wareedha mina tirsataan baad rabtaa murantaan.
Adaa ku heshii adaa ku
Hadda muudgal.
Dastuurkii aan ku dooranay Dastuurkii aan ku dooranay wuu ka baxay hadda mar hore annaga isaga kala tagnay.
heshiiye raalli ka ahay. Adaa ku heshiiye abaay, adaa keena, waa xukuumad dhisan ilaa
Aan keeno aniga haddaan keenay nin fiican
Ayadoo xaman ka sheekay anaa kala celinayo waxaan. Waraa dhegeysta, oy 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 oy, dumarkiina dhegeysta.
Maya muudgal.
Meeshan wax la bixinayna ma jirto, cid wax bixin kartana ma jirto.
Noo soo dhig bas dhamaysta noo soo
Meeshan baarlamaan baa dhaga dhaga ukaad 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 muud gal.
Wareedha Madaalo muudgal adiga laftigaaga.
Meeshaan Meeshaan
Waalin.
Waraani ma dhamaysanin.
Meeshan baa ukaad ukaad inaad waa dhamaysanaysaay.
Waxba soo dhexgalaysa aan Ma baarlamaanka jooga maxay tahay?
Meeshan kala dambeyn baa qolka jirto.
Ma yes lugaha Taagay anaga baarlamaan nooma hadee.
Dhegeysta de ukaadi may. Wareedha May inaad de qolkan baa baarlamaan noo aho, ninkaana chairman noo ah. Aan dhegaysano dee, aan ka dambayno. War yaa Ilaahay yaqaan.
Inaad gabadha user Gabadha hadalka gabadha waxaan siinanaa user inaad iro hadalkana waa la kala helo.
As dhegaysano.
Qofku markuu wuxuu doono sheego ha amuud ha galo fadlan. User ay ku soco adigoo soo gaagaabinaya walaalo. Keligaana maaha, qof kasta inuu soo gaagaabiyaan ka codsanaya.
Horta waa idin salaamay. Qof walba fikradiisa. Soomaali fikradaha markii la aruuriyaa laisfahmi karaa, yaa laiscaburinin, yaana laiscaburinin. Soomaali qof walba wuxuu maskaxdiisa ka guuxayo, Ilaahay garaadkuu siiyey uu ku arko, ha laga dhegeysto. Aniga waxaan aaminsanahay 200 iyo biyo Soomaaliyeed oo aqal sare iyo aqal hoose ah ayaa wada jaahiliin ah. Waa idinka diiday Soomaaliya, mana idinka siisanay. Baarlamaanka Soomaaliyana yaa la aflagaadayn. Waxay xal u arkaan gacanay u taagayaan, waxay xal u arki waayaan way ka aamusayaanoo madaxweynaha iyo ra wasaaraha iyo maaragtay guddiga fulintoo dhan way horkeenayaan baarlamaanka. Aniga waa sidaa aaminsana. Hal wax aqoon lahayn waa ku jiri karaa, laakiin gid intaas 200 iyo something baarlamaan Soomaaliya oo maanta aniga imatalo oo baarlamaankayga ah aflagaadayna, oo madaxweynihii aflagaadayna, oo ra wasaarihii aflagaadayna, walaalayaalow, horta aan isku xishoonno, aan isku xishoonno. Soomaali haddaan nahay waa nagula dhex jiraa dhilqaa nagu dhex jiro dharka iyo jirkeena dhexdooda dhilqaa ku jiro. Dhilqaasa iskaga bixi karnaa aan ka hadalno fikrad saliima, aan ka hadalno aqli wanaagsanna aan isu keenno, laakiin
Yusuf, Yusuf, Xasan Sheekh Xasan Sheekh madaxweyne fiican miyaa mise waa madaxweyne xun?
aan kuu soo dhigo walaalkayo.
Madaxweyne xun miyaa mise madaxweyne fiican Soomaaliya?
Aniga wuxuu ileeyahay madaxweyne wanaagsan. Waddan 35 sano burbursan oo dadkooda ay noqdeen yeey oo cawaan ah ayuu madaxweyne u noqday. Waana ayaan darrada haysata Xasan Sheekh, waa ayaan darrada haysata Xamse Cabdi Barre. Dad yeey ah wax looma noqon karo. Shacabka sidoodaba markuu wanaagsan yahay, dadkiisa iyo dalkiisa way wanaagsanaana. Maxaa na burburi 30 iyo dhowr sano?
Dadka dadka iyadaa ku sheegaysid maxaa fiiri dadka iyagaa sheegaysid maxaa waaye reer Reer Gurceel maa ka wadaa?
Ee walaalow, muudiga gal, waa ku baryahay. Fikradayda anaa iskale.
Reer Gurceel maa ka wadaa iyada?
Yah.
Reer Gurceel maa ka wadaa iyo Dhuusamareeb iyada?
Aniga gobolkuuma sheegin, aniga muwaadin Soomaaliyeeda ahay, Soomaalinimaan u hadlaa. Aniga ha ii sheegin qabiil iyo qurunkan edhiska iyo kasarka noqday ha ila imaanin.
Gabadhan waa reer Muqdisho, dal xoreeyay taageertaa, annagaa naqaana.
Wareedha Wareedha Madaalow, Madaalow, fadlan gabdhaha Inaadeer hadalkaaga dhammayso.
Laa ilaaha ma la hadli kara marka?
Madaalow, fadlan gabdhaha ka fuq, gabadha ku Maxaad Gurceelkii waxaadna gelisay maxay tahay?
Aniga waxaan aaminsanahay
Adigu waad saad socotaa niyo.
Okay boss.
Wixii qalad ku keenaysaa lagu soo dhigaa. War maxaa xal ah dhihi maayaan. Okay, Soomaaliyay, haddii shisheeye wax taraayo ama cadow la hoos gala wax taraayo, Asad ha lagu quusto. Asad baabuurta u tiili iyo gurigiisa meesha timaha ku jaranaya hadaad aad moodid yah. Maxay ahaadee, ummad meelay ku nooshahay guryaha qaar ay ku qurux badneed ha lagu quusto. War horta shisheeye wuxuu kuu taraa malaha. Shisheeye lugooyadaadi waa maxaa kuu soo haray? Walaalkaa candhuuftaada hadday gaarta gacantaada waxaa layidhi hala marsiiya. Walaalow, raalli noqo. Soomaali maanta wax gogol u dhigay la'dahay mooge, colaad ay uusa qabto Soomaali dhexdeeda ma jirto. Afar siyaasi ah ayaa is haysato, afartii aan u kala safarnay.
Xaqiiqda markii laga hadlaayo, maa ogey maanta gabadha Boosaaso joogtoo dhibaataysan waa loo gurmanaa, midda Muqdishona waa loo gurmanaa, midda gobolada dhexa joogtana waa loo gurmanaa, midda Kismaayo joogta waa loo gurmanaa. Soomaali shacabkiisa wax yar wax yar oo la adeegsaday ayaa nugu dhex jiro, laakiin Soomaali way isjeceshahay.
Waad mahadsantahay walaal.
Dad damiir leh oo caalankana qabin waaye, caalanka ma qabaana dad saas iskugu gurbada oo wallaahi ah, laakiin Soomaaliyaa laga helaa, laakiin waxna hogaamiyaa la'nahay. Ya Waxaan la hogaaminaya hadda maanta waxaan ku leeyahay Xamse iyo Xasan iyo baarlamaankaas oo aqal hoose iyo aqal sare leh.
Waad mahadsantahay walaal.
Intiiyaan ku dheganahay dhihi mayno warheedha intaasna way wanaajiyeen, intaana way ka qaldan tahay, aan qaylino, aan ereyo ka horgeyno si ay u toosaan dhihi mayno. Saanaa madaxweynahaadii qarankaadi ahaayo, magacaadi ahaayo, sumcadaada ahaayo, heybadaada ahaay asaas laga soo dhigaa. Marka nin walbaba ninkiisa gurbaanka ha u tunto.
Okay walaal.
Soomaaliyay kala qaybsano marka idinla garaaca afarta soo hertaa israacaysa.
Haye Yusuf, waa mahadsan tahay. Haye Haye.
Anintaas aaminsana.
Waad mahadsantahay walaal, aad iyo aad baad mahadsantahay. Fikradaada wacan. Shortcut baan adeegsan rabnaa. Qof kasta waxaan rabnaa inuusan khudbad dheer jeedin.
Qabaan ku socdaa.
May walaal, ku siin doonaa. Qof dad baa kaa sarreeya.
Ku socdaa.
Innaga labadeenaa simane waa u dambaynaa isug. Waxaan siinayaa Ismahaan. Shortcut adeegsan walaal, oo fikraddii wiilku ka hadlay adoo tix raacay ama dadkii kaa horreeyay ka hadleen, bal ku soco walaal. Ismahaan, ha walaal, Ismahaan waa waxaan umaleeyaa xilligeeda way beerdaraysay. Ismahaanay, ku soco walaalo, adigoo mahadsan, adaan kula hadlaynaa. Soo dhawaada dadka kale banaanka joogo.
Ma Ismaan ani qofteedu waana u hadlayo.
War heedhe, dee qofteyda iyo waxaa anigu meeshan heere iswatay waxay yihiin ma naqaanee. Anagu arrinta ayadaa shaqadeeda maahe. Hadalkii laga hadlayay hadda haddaad garanaysay ku hadal, ku soco, madaale adaan ku siiye, shoodkaada adeegso.
May ninka hadal baa iga raacay. Hadalka iga raacay waxaa weeye arrinta Xasan Sheekh iyo dowladda. Baarlamaan baan leenahay niyo taallaa. Miyaan dad soo dooran? Soomaali miyaysan soo dooran? Miyaysan danta Soomaaliyeed ka hadli karin? Miyaysan xaqa Soomaaliyeed waxba ka dhicin karin? Maxay tahay nimankaas ka fadhiya meesha oo la leeyahay maalin walba gacantay taageen, lugtay taageen, waa dhammaatay, waa la saxiixay? Waxaan maxay yihiin? Maxoolaa? Teeda kale, Xasan Sheekh miyaa dalka iskale mise Soomaali baa leh? Waa arrinta muhiimadda waxaa weeye in la raacaa runta laga hadlaa. Dalkan gacan qaldan buu ku jiraa. Gacanta qaldan waa in ay baarlamaanka intay kacaan ka soo bixiyaan. Ninkan meel daran buu kala degay dalka, bohol buu kala sii dhacayaa. Waa in lala hadlaa ninkan la qabtaa.
Hadduu baarlamaan jirinna ilaan waa loo jeeda afkayna qabsadeen.
Hadduusan jirin dee Allaha aruuriy, nin walba gurigiisa ha ooto.
May, hadduusan jirin waa inay shacabka ilbaabada ugu garaacaan.
Ha lagu kala tago meesha.
May, xal weli wuu yaalaa.
Ma yaalla, nin walba waa inuu gurigiisa xirtaa.
Okay walaal, ha isu jawaabina.
Gurigiisa ha xirtaa.
Sacdiya udaa. Madaale waad dhamaysatay.
Haystaa cid walba fikradiisa xuray u tahay, qof walba
Haddii hadday hadday haddii muran iyo isu jawaab ay xaajadu gasho, way xumaanaysaa. Qofkaas
Maya, muran ma ahayn abo, waxle u saxa waxle usii sheegay.
Maya,
Baarlamaanka Soomaaliya waa baarlamaan jiro waana saxan yahay.
wala muurgal Muurgal waa adigoo mahadsan. Qof kasta xilligiisi wuu dhammaystay. Dee aniga qudhaydu qof nool baan ahay, fikradeydan ku darsan. Anigu horta waxaan la qabaa Sacdiyo say sheegtay. Niyahow, saaxiibkay Rocky, waxba kuma haysan, anigu waa iska kaftamayey, adiga waxba kaama rabo, waxna kuma haysan. Laakiin waxaan qabaa anigu Turkigaa la saxeexay, Masar baa saxeexday, Etoobiyaa saxeexday. Niyahow, anigu waxaan qabaa dalka yaa leh. Dadka dalka lihi hadday dayacaan sidii Sacdiya sheegtay, iyagay u taallaa, iyagay u taallaa waxay dayaceen. Hadday isdayacaan yay dhibaysaa? Iyagay dhibaysaa. Hadday isgadaan yay dhibaysaa? Iyaga isdhibayaan. Okay, yaa hadda madaxweyne oo inoo? Xasan Sheekh. Walaa baarlamaan baynaan lahayn, maxkamad saraynaan lahayn, ciidan lagu midaysan yahayna ma lihin. Saddexdaa qodob midna ma lihin. Baarlamaanka Muqdisho jooga, waxaa jira gobollo laga soo lagu magacaabay, laakiin ma tegi karaan mana matalaan. Ma aaminsani maamul goboleed Soomaaliyeed oo sax u soo doortay baarlamaan oo ay joogaan Muqdisho inuu jiro. Waa baarlamaan la qortay, waa baarlamaan lacag la baxay, waa baarlamaan lacag lagu bixiyey. Kuwaas inama quseeyaan. Waxaynaan lahayn saacadda iminka la joogo baarlamaan kow, maxkamad sare saddex, iyo ciidan lagu midaysan yahay. Saddexda mid waa saddexda qaranka lagu noqdo. Waxaa weheliyo afraad oo usii daran, Dastuurkii lagu midaysnaa madaxweyne hadda jooga wuu tuurayba. Okay, Masar inama qusayso, inama qusayso Etoobiya, inama qusayso Turkigu, wuxuba waa banaanka. Waxaynan ku heshiina kuma imaan karaan. Yaa isxadaya marka? Innaga isxadayna. Waayo, see xadoodiga isaga dayn karnaa? Bal taa ku laabto oo xaditaanka see isaga dayn karnaa? Soomaaliya innaga isxadayno isdhacayne, see u joojin karnaa? Waxaan ku celinayaa Sacdiyo. Sacdiyo, adaan ku siiyey haddaad la socotay hadalkaygii.
May walaalo, waan la socdaa. May horta muhiimadda waxaa waaye annaga dad waaweyn aan nahay, caruur ma nihin, dalkaana annaga iska leh. Meeshaan fara way ka baxday. Markay tala fara ka baxdana cid bay u taallaa. Ciddii hawshaan loo egsamday ama Soomaali ay tiri dowlad la'aan dowlad xun baa dhaanta, sheekada ay kusoo gaareen, hadeeba intaas la qumaneedba ay og yihiin in qabiilkii qabyaalad loo bedelay ee heerka iyo godka xun ee usii wadi doonta ay tahay nin tuug iyo nin fiicanba inuu cimaamad usoo qaadan doono, ay gacmaha u sabci doonaan, ay maantana ay wadankooda faraha ka bixinayeen, way sugayeen, waa waxay ku fadhiyeen. Taladuna marka maanta waxay la habboonta waxa weeye waa Soomaalida wadanka iskale. Afar xabo waaye. Adduunkii xad ma xiro, xaduud ma xiro. Kuwo badan waxaa arkaya dhahayo ee xaq uma lahan shacabkii oo maaragtay wadankii aan siinin Etoobiya iskama qaadan karto. Adduunyada waxaas waa laga gudbay. Meeshan saxiix baa shaqaynaya. Baarlamaankii Soomaaliya hadduu muudka galo oo saxiixa afkiisa cadow wuxuu ku sheegay Xasan Turki waxaan la soo galay wax idiin yaala ma ahane, anigaa mas-uul idinka ah buu dhahay. Meeshaasayba ku caddahay inay wax walba uu ninkaas u keena inay ayidi doonaan, qalad iyo saxba uu bini aadan yahay. Okay, haddii maanta marka talada xumaatay, yaa laga rabaa? Marka talada xumaatay waxaa laga rabaa Soomaali inay inta kacdo ilbaabada ugu garaacaan, guryahana ugu tagaan, jibiyaan. War wadamo caalamka ka mid Yurub bay ka dhacday, Kenya shalay canshuur bas keliya ilbaabada loogu garaacay. Marka waxaa la rabay in kacdoonka shacabka xataa la arkay, laakiin haddii la arko shacabkii oo aamusan, dowladiisina uu guryihii islaameed ilbaabada garaacayaan ay taagan yihiin, sida ayagii inay ayagii baaba dadka sanka ka gelinayoba, ninka Itoobiyaanka hamigiisii iyo ninka Yahuudiga waad maqlaysay, ayagii baa sanka ka gelinaya. Marka shacabka Soomaaliyeed hala idila gudboon, ama guryaha ugu taga ama nimanka aad soo doorateen ilbaabadooda waa taqaaniina, soo wada xirta, maya maya ka dheh. Soo maha? Nin walba gobol buu leeyahay, tuuluu leeyahay, inta loogu imaanayo la goosgoosanayo gumeysiga aad ku qurux badan tihiin, iska suga intii gumeysiga idinku dhici doonto. Kolley waxaan arkayay dad badan oo ku qoslayo dhahayo arrimaha annaga shaqo kuma lihin. Xamar baa ka mid ah dad dhahaya arkaya goboladoodii, tuulooyinkoodii, geeska Soomaaliya dhinac laga haysto, dhahayo Itoobiya annaga nama soo gaarayso. Shalay sharci bay kaaga baxday, xishood bay kaaga baxday, laakiin maalinkii sidii sharciga Yuhuudda kuula dhaqanto, labada ilbaabna waa lagaa soo xiranayaa, dhaqaalana laguma siin doono. Kuwii dad iskugu xigay baa xataa gargaar isku fidin waaye. Macalada adoo laba yuhuud ah ay daris kula tahay Kenya iyo Itoobiya, waa arki doonaa. Marka waxaa weye qof walba wuxuu shaqaysta hor yaalaa dalkan. Ninkan Xasan la dhahayana dee taariikhda way qoraysaa, wax is qoraysa waa wax asaga loo saarinayo maaha.
Come on.
Hadduu dalkiisa badbaadiya, hadduu meel xun ka ridaba.
Qaman, anaa ku xiga dee, anaa ku xiga dee. Laba eray baan leeyahay.
Intaas oo ka baxaya.
Madaala muudgal fadlan Madaala muudgal.
Laba eray baan leeyahay, anaa ku xiga. May Laba waa laba eray dee bas dee, anaa ku xiga.
Walaala muudgal walaala muudgal Walaala muudgal.
Inaad laba eray
Hadday kaa imaatay muudgal, waa cadaalad darro saas. Muudgal fadlan, walaala muudgal adigoo mahadsan. Waxaan siinayaa Rocky. Rocky.
Isku meel baan wax u wadnaa.
Oromadu wadanka iyaga iskole.
Joko muudgal.
Oromadu wada Oromaanuna wadanka nooga baxa.
Yaa dawkaadi ja hal baan hadal baan walaale.
Ku soco.
Horta isku meel baan wuxuu wadnaa. Dareenka hadda meesha ka muuqda waxaa weye maxaa inaga khaldan, see loo saxaa? Waxaa la yidhi haddii aadan xanuunkaaga helina dawada heli maysid. Waddankan saan sheegnay qaybsanaan baa ka jirta, waa ognahay. Waxbaa la isku diiday in la sameeyo. Baarlamaan baa la isu keenay, executive prime minister wasaara la sameeyey. Maxay u shaqayn la'yihiin? Maxaa xaggee laynaga haystaa? Maamul goboleed baa jira oo lower level ah. Maxaa khaldan? Su-aashaas weydiinaysaan wey. Waxaa khaldan baarlamaankan markii lasoo dooranayo qof walba wuu ogaa. Waxaa lagu soo doortay qabiil iyo yaa ugu jaahilsan, ninkeebaa aniga aan waxaan raba samaynaya. Waad ogeedeen baan u malaynayaa. Meelaha qaarkood waxaa lagaga soo dooranayay Ma wax ma qoraa baan u malan ma ku jirtay, ma aqaan, laakiin waxaa lagu soo doortay fiiri meeshaan ku geynayayo waxaan raba ma samayn. Marka dadkan capacitygii dhowr boqol oo qof baa meesha fadhida, aniga ma wada aqaan, qaarkood waa laga yaabaa hadday aqoon siyaasadeed iyo aqoon taariikheed leeyihiin waa laga yaabaa, laakiin dad wax weyn bedeli kara hadda maaha sida muuqata. Waayo xaaladda hadda jirta fasax bay ku maqan yihiin. Inay emergency research soo noqotaan bay ahayd, inay soo noqdaan bay ahayd oo yidhahdaan xaalad baa soo korortay, ha la soo noqdo oo macnaha shaqa ha la qabto. Waa maxaan kaa tusaa tusaale ahaan inaan meesha wax karti la yidhaahda iyo aqoon jirin. Xaalad macnaha waddanka khatar gelisay ama arrin muhiim ah oo u baahan in laga hadlo yaa taagan. Dad askar baa la laayay Soomaaliyeed shalay Doolo lagu laayay. Waa issue, waa arrin muhiima.
Yes, Rocky pointigaan rabay inaan ka hadlo waayo.
Aan fin aan dhameeyo. Arrin baa laga hadlay masiirka ummaddan saameynaysa oo saxeex caalamiya oo laynoogu sheegay inuu yahay international, macnaha trade access to sea to and from waddan hostile inagu ah oo cadow inagu ah oo aynaan political heshiis ahayn. Inaan xusaan Yurub markii ay E sida laga sameynayay ama East Africa aan hadda galay, waddan waddan wax ku haysta ma jirin. Arrimaha siyaasadda waa la xaliyey, waxaa la yidhi siyaasad iskuma hayno, ganacsi baa inaga dhexeeya, dhaqaalaha inuu ordo, dadka isu socdaan, investmentiga la wado. Marka saas, laakiin inta Yurub 1940yadii Yurub kama hadlayn ganacsi, xabad baa dhex taallay. Maanta waxa East Africa yaalla innaga Ethiopia waxa weeye dagaal latent oo hurda oo khamiirsan baa yaalla. Waa laga yaabaa macnaha waynu ognahay dagaalkaas wuu jiraa, dhinac walba siyaabo badan buu jiraa macnaha, laakiin positionkan inaynu saxno maahayd maya. Maxay ku dhacday? Karti iyo aqoon iyo capacity nidaamka dowladdu ma laha. Waa dadkaad ogeydeena lagu soo dooranayey ina hebel ii geeya, ina hebel geeya, ina saacada qaar lagu soo doortay gudahood. Marka haddaad fiirso wadamada inala midka ah, Kenya ka soo qaad, 90% waxay haystaan degree international oo ah ama waxay haystaan lawyer wey. Qaar baa waxay barrister, sharciyada caalamiga adduunka ugu sarreeya yaqaana. Waa dad wixii garanaya. Wasaaradda arrimaha dibaddeena imow, wasiirkeena arrimaha dibadda anaa nin fiican oo adag baan u arkaa oo waddankan difaaci kara hadduu chance u helo, laakiin weligii iyo allihii xafiiskii ugu horreeyey ee diplomacy weligii kama soo shaqayn. Diplomacyga iyo international relationskana waa cilmi u baahan inaad waddanka aad la macaamilaysa fahamtid. Dad baa ina barta oo specialista Soomaaliya ku ah, markaas arrimahaaga la gelaya, lagu jeexjeexaya, lagu qalaya, saaad u shaqaysa la ogaanaya. Marka haddaadan international diplomacygiiba aadan fahamsanayn oo aadan garanayn adduunku siduu u shaqeeyo oo aadan garanayn meesha power politicsku yaallaan oo wasaaradda arrimaha dibadda lagugu soo tuuro, de macnaha waa shaqo adag weeye, shaqo adag weeye. Waxaad la macaamilaysaa waxa weeye wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya. Fiiri, waxa weeye waxaa jooga dad civil servant oo ka shaqaynaya 30 sano yaa ka shaqaynaya oo jooga. Marka waad fahmi kartaa capacity intaa ay la eg tahay. Prime ministerka fiiri, wiil yaroo 47 jir oo 77 buu dhashay. Etoobiya inagaa dilayna markuu dhashay xabashiga Abiy. Wuxuu ku fakerayaa inuu waddankiisa bad u soo qaado, ama saaxiiba ha wato ama cid walba ha wato. Meesha uu ka fakerayo macnaha waa dayaxa camal. Aaway prime ministerkeenni? Ciidan buu wuxuu u daabuliyay Raas Kamboni, wuxuu lahaa waxaan soo dilay Axmed Madoobe iyo maxaan soo qabanaya wax noocaas. Marka meeshii capacity ma taalo. Guddi foreign policy inaan leenahay u malamna, guddiga arrimaha dibadda ma lihin, guddiga dhaqaalaha baarlamaanka ma lihin, guddiga securityga ma lihin. Marka nimayo waddankan dhibaatada haysata halkaasay ka timid. Haddana waxa weeye one man show. Hadda waxaa laga hadlaya wasaaradaha iyo hebel baa Ingiriisku hadla. Ingiriisku muhiim maaha. Chiniiska qaar baan Ingiriis aqoon. Wasaaradaha Chiniiska Ingiriisku ma hadlaan, turjumaanay wataan, laakiin taariikhda waddankiisuu yaqaana iyo waddanka uu la hadlayo.
Hayra soo dhig, soo dhig.
Waa soo dhigay, waa soo dhigay.
Okay, waad mahadsantahay walaal. Waxaan siinaynaa gabadha sare.
Okay, dee aan ku dhaqaaqa, aan ku dhaqaaqa dee anaa la xaq
Innaga waan u dambeynaa ee madaalo muurgal walaal, adigoo mahadsan.
Waa kala ilaawayaaye, waa kala ilaawa odayna
Maya walaal, sii sii haysa, sii haysa walaal muurgal.
Waxaan siinayaa gabadhan, waan horta dadkoo dhan waan salaamaya, gabadha qolkana waa salaamaya, xoogaa deg deg baa igu jiro, waan iska qabsaday. Waxaan siinaynaa gabadha magaceedu wuu igu adag yahay, naadir, magacan iska soo bedel magac.
Haa, may in adeer waan hilmaamay, waan dhowahay, mahadsanid.
Ku soco.
Xoogaa ii kormeer bal xoogaa yar, waa ujeedaa shandadahu sideen Xasan Sheekhe madaxweynaheena.
Ha, maya, Sawirka maya, sawirka anu maba fiirsano, gabadha qudheedan ku xadgudbay.
Haa.
Waxay haddeerto moojinaad dhegaysanaysay, waxaan ka hadlaynay.
Dhegayso, iska dhegayso siyaasadda hadda soo bilow, soo dhegayso baay walaal gacaliso, lama socoto dee qofta.
Maya, waan la socodsiinanaa.
Haye.
Bal anaa ku soconayo.
Waxaan
Horta Soomaaliyay, waxaan la yaabanahay imisaa baarlamaan idiin fadhiso?
Sidaa u socotaa hadda ka degtay meesha.
Walaalay kumaan siin, adigoo mahadsan, walaalay kumaanaan siin.
Laba boqol iyo bayu baa idiin fadhiso baarlamaanka.
Walaala user, adigoo mahadsan, kumaanaan siin weli, sug walaalo, muudhkaagii gal.
Okay.
Gabadhana iska leh magac adag leh. Walaalo, waxaan ka hadlaynay baarlamaan ma lihin aynu soo wada dooranay oo sax loo soo doortay, ciidan dhexe oo aynu soo wada dooranayna ma lihin, maxkamad ina kala dhexdhexaadisana ma lihin, dastuurkaynu lahayna waa la lumiyey. Wadamo reer galbeedana wayna soo weerareen baa laleeyahay. Marka xaaladda iyada baan ka hadlaynay.
Haa, maya, dastuurka waay dhibaatada Soomaali awalba dastuurkaas xoogaa iska keenhayay oo aan ku heshiinay. Dastuurkaas haddii la laabayna dee wax heshiisa meesha ma laha, nin walba wuxuu rabo sameynayaa.
Ani ma la iiga booday?
Walaalahay, waan ku siinayaa.
Marka dastuur la-aantaas dhibaatada ay leedahay waa hadda waa ujeednaaba, waa wax kastaa beec laga dhigay. Laakiin waxaan la yaabanahay waa maxay kala orodkan? Laakiin Ethiopia mar aada, Egypt mar aada, siyaasad xumadana waa keenaysaa. Odayaashan mar dambe haddii lasoo doonanayo, dhalinyarada ay soo doonanayso, waa in oday aqoon-yahana lasoo doortaa oo nin wax bartay lasoo doortaa, because ninaa waxba aqoonin oo afar xabo Ingiriisa meel kasoo bartay oo xataa aqoonin historyga oo wadankiisa, uma maleynayo inuu hadda madaxweyne Xasan Sheekh qiimaha ay Soomaaliya leedahay iyo historygeeda inuu ogyahay. Hadduu yaqaanana ay wax ka tahay isagoo 70 jiro only jeebka inuu buuxsado, which is qalad. Annagoo dhan ba iskale, awlaadeena iskale dhulkaas iyo wadankaas. Aad buu ugu qaldan yahay, waana maxkamad in la saaro istaahilaa. Bal ku socda.
Waad mahadsan tahay. Waxaan siinaynaa Sawda.
Magacyada ma kala taqaanin, anaa u yeerin.
Magacayga horta magacayga horta Magacayga horta waaba ku dhibaaba nin yahow.
Sawdara, Sawdara Allah, Sawdara. Sawdara.
Sawda waaye, xabadu sawda.
Daran. Sawda.
Aya xabad sawda ku socoynaade.
Sawda. Waa daawo, daawo weeye, ku daaweyn.
War haada warkii hore war soo dhaaf, wacwacda u daa baa la yidhi.
Aye.
Ninkii fiqiha wuxuu aamusnaadaba wuxuu yidhaahday badda cas waan bixinay, waana special Boosaaso iyo waxaan bixinay buu yidhaahday meesha la dhaho, iisoo sheega meeshii kale.
Hobyo.